Qofka ku idhaahdo maxaa ku dhaco aan garaaco mooyaane, way dhici kartaa mar inaan garaaco maalinta dhan, hal mar inaan garaacaan baanan garaacin baa dhici karta. Kadib ma garaaci jirin, inta badan isagaa soo garaaci jirtay. Soo geeri baa ku dhacday, adeerkii baa dhintay, Allah u naxariistee. Kadibna wuxuu iga maqnaa muddo 2 cishaa baanu la soo hadlin. Kadib markuu iga aamusay baan aniguna isiri bow uu kaa aamusay miya oo dee suuquu samaystay. Hadda telefoonkiisa baa anaa gacanta ku haya, anna baan isgeliyay, waa lababa hadlinba. Wuu soo garaacay, wuxuu igu yidhi, "Haye, maxaad ila soo hadli? Maxaad ila soo hadli?" Ma kula aniga oo ilaa aan kula soo hadlay ila soo hadli saa kuri waxa ilaa aan kula soo hadlo ma kuri anigu waxa kugu dhacay bana adeerkay waa dhintay buu saa kuri, dee Allaha u naxariisto, maxaad ila soo hadli oo haddaan dhintana xataa saasanaad weliga hayn meeg baaba lay qaatayba saa kuri. Wax maku sheega? Wadnihii baad i gashay, naftii Ilaahay baa isugu kay keentay. Wax maku sheega walaal? Xidhiidhkeena halkaa ku jir, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Maanaad leedahay xidhiidhkeena halkaa ku jir? Adigu qalbada jabtay dee wuu qaadeenba waayeyba. Soo ani waxaan dee anu markaan xanaaqo isma ogi, ma ogtahay? Anu qofkii anigoo jecel baan ku uri, dee xidhiidhkeena jar baan ku uri, anigoo jecel oo u dhimanayaan ku uri. Wax maku sheegaa? Kuma raba baan ku uri. Hadda wallaahi waan u dhimanaya, isaga mayo cid kale xataa lama hadlo. Ayaan ku uri, xidhiidhkeena jar baan ku uri, kuma rabo, kuma arki karo, kuma rabo. Maanaad saay tiri? Haawan baan ku uri. Maxaad saa u leedahay? Qalbigii horta caadi bilaahada markta isdeji, shaydaanka iska naar, caawa saasa tasaadii quudhay kula haye waaye qalbiga waan xanaaqsanaa, iga raali noqo. Wax yar baa kasoo wareegtay moji, toddobaad iyo 2 toddobaad wax noocaasa kasoo wareegtay. Isbebedel baan ku ararkay, isbebedel baan ku ararkay. Waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, waxaan ku sheegaa, xidhiidhkeena inaan jaraa rabaa. Yaa un baan ku yidhi, xidhiidhkeena inaan jaraa rabaa. Haa, sax. Anuna marka horeba dee Ilaahay baa horta jecel, horta dhinacna waan ka yara jecjelaa, dhinacna wadnii buu igala baxayo. Nin buu ahaa kulul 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 oo mustaqbalka dambe aan ka fikiray. Waxaan islaa niyo ninkan ismaba hayn kartaan be, mustaqbalkaaga ku khasaareen baa isiri, waxbay ninkan iyo iskaba daaban iyo waan jeclaa. Haddana dee qof laba qof aan isqaadi karin, anuna gabadh dee yacni qablaho isla weyno oo balaaye ah baan ahay, isaguna wuxuu ahaa nin igaba sii daranba. Deetana laba qaawan isma qaado, maqasha, laba qofoo kala dar ismaba qaadi karaan. Kadibna waxaan ku uri isma yacnihii, wuxuu igu yiri xiriirkan kaas masaa ku lahaa, awalba waa caadun baan ku uri, dee dhib ma laha, awalba iskumaynaa soo baxaynin baan ku uri. Suu yidhi, yaa iskumaynaa soo baxaynin? Masaa ku lahaa. Suu yidhi, haye waaye, moobilkaygii keen. Yaa un baan ku uri, moobilkee? Moobilkaygii. Markaa bilaa moobil baan ahay, dee kiisi baan isticmaalayaa. Moobilkaygii ii keen baan ku uri, moobilkee baan ku uri, dee iPhonekii keen, ma iPhonekaad ii keenaysa ii keen. Ninka xiriirka already xiriirkii wuxuu yidhi xiriirkeeni jar, anna waan ku aqbalo. Waxaan ku uri, haye waaye, anna waan ku raacsanay dasaa go'aansatay, okay, awalba iskumaynaa soo baxayn, eryo noocaasaan idhi. Kadib moobilkaygii keen buu igu yidhi. Waxaan ku uri, moobilkee? Dee moobilkee dee wuxuu igu yidhi, moobil haddaad doonaysa inaan ku keeno, moobil kuma keenayo igu yidhi, moobil kuma keenayo. Wuxuu igu yidhi, dee ehel baad ka dhata, moobil ii keen ku dhahay, reerkiina moobil ii iibiya ku dhahay. Astaaqfirullah. Wuxuu igu yidhi, reerkiina moobil ii iibiya ku dheh. Qac baa iga yeedhay. Oo miyaanad moobil ku balqaad, maxay naga dhexeeyin buu igu yidhi. Yaa un baan ku yidhi, dee moobil aan sugan bu wax ku sheegaan buu yidhi, naadeertay baa tahay, waan ku karaameeya, waan ku sharfaa, moobilkayga dhaweeyey soo saar. Oo anigu maxaa isticmaalay? Ay dhowr keer maxaa iga galay? Xataa danka hadasha isagaa haysta, moobilba ma haysta anigu, xataa moobilka kaadhkii kole gacanta ku sitaa. Wax ma ku sheegaa baan ku uri, anigu moobil kuma hayo baan ku uri, dee iga sugta moobil iibsanayo, kaama sugin bay kuri. Moobilta 5 toddobaad bil dhan buu saa daba meeraysanayay. Xataa wuxuu igu yidhi, gurigiinaan kugu imanaya, ayagu kaalay baan kuri, askar baan kusoo kaxaysan. Oo maxaa askar? Xataa teeda kale ninka sawiraan baan wada galay. Dee iminkaa sawiraantadii inuu hayin kale ma garanayo. Sawiraanta adduunkaan wada galay, adduunka Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan ka baqayaa adduunyada Ilahay. Horta aniga marka lay guursado ninka isoo qarxin doona waa ninaan sawir la galay. Balaayo baaso fudud hurruf, ninkaas barano sawir baan la geli jiray, picture dhac, ninkaas barano picture dhac. Ninka ragga aan sawiraanta la galay Ilaahay hun bay tursan yihiin waliyo bil. Aniga haddii la maanta saara lasoo qarxiyo waan ogahay waa nin aan sawir la galay, kamisum ka sheekeen baa la odhanaya. Waliyo bile kama fiirsan jirin ninka aan barta, waxaan soo jiray waa ninkaagiyo sawir baan la geli jiray jag. Markaa sawiraan ma wada galay. Waxaan ku yidhi, dee boolisku markay yimaadaan sawiraanta wada galay baan tusay. Waxaan ku odhanayaa, dee waa jacaylkii adduunkaas ugu jeclaa. Ma ku waa yara xanaaqsan yihiin baan ku yidhi, maxaa badaha soo gelin? Ka sheekee weli bile. Kadibna wuxuu yiri, maya, aduu wuxuu daba nicniclay. Waxaan ku yidhi, waxaan ku sheega maanta dambe naag soo dhigta mar alla. Marka hore horta waxaan islaa moobilka u geeyo, iPhone baan rabay inaan soo iibsado, moobilka u geeyo baan islaa, way iga go'onayd, wallahi waxaan rabay inaan u geeyo. Laakiin markaan naagta arkay baa wuxuu odhan jiray, haygaa wax muhiima igu jira moobilkii, waan Gmailkii waan ka jabiyey. Markii uu dareemay soo wacay saa, markii uu ka jabiyo, haye, Gmailkaygi baad jabisay, soo maxaa dhacay? Waan arkay inaad jabisay.
Oo ma isla ila isticmaalaysa moobilka ka baxo. Wadnaha balagsharkay dhacay, balagshar. Waxaan dareemay ninku inuu sirtayda dhan hayo oo ila isticmaalay moobilka. Wadnahay xanuun wallaahi. Laakiin dib ma wax qaldan baa sameynayay, wax qaldan baa sameynayeen. Ragaan shukaasada intaan isku kacsanayn, hadday doonaan way jiraan, ma jiraan ma ogi. Kolley wax way jirjiraan, ma ogi. Laakiin qofa xidhiidh dhaba samaynay aan ka aqbalay maba jira baan u malaynaya marka waqti xaadirkaas. Laakiin xantaa fara badnayd oo asxaabteeda dhan baan la xantaa ku yidhi ninkan ma qaadi karayo, ma fahamti? Xantaa badnayd oo inaan sanifay buu arka, marka xogteydoo dhan buu hayay. Kadib anigana waxaan goostay moobilkii binka ka jabiyey, moobilkiina moobil kalaan soo iibsaday, waanu diiday. Naagta markaan ku arkayna bes waaba inoo kala dhamaatay. Baryo dhaweed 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 in badan kasoo wareegtay, in badan badan badan, 24-ka lagu jiro ayuu soo garaacay. Siduu ku yiri, "Saaraay, wallaahi anigu waan ku khiyaamay. Markii hore waan ku jeclaa, markii dambe dib baan kaa khiyaamay, naakalaan isbaranay, waa lee qaatay, wakaas lacag baan kaa raacay," wax noocaasu dhura. Maanaa lacag raacay, iska ka cafi, cafis baan kaa hay baan ku iri. Dadna wuxuu igu yiri, moobilkana iska daa. Waa goor uu wadnihii dhigdhig isugu kay keenay, uu balagsha riday, oo waxaan ku 5 3 bilood oo u dhow dhow, 2 bilood oo u dhow dhow daba nici lahaa. Igu yiri, "Moobilkina iska hayso." Moobilkii maxaan haystaa? Dee wuu jajabay bee, haban haysanin baan ku yiri. Haye waayi baan ku yiri, walaalnimada haynaga dhaxayso. Ka waran hadda xidhiidhkeena soo ceshano? Walaa qof qaaliya baad ahayd, anna qof waa saad igu dulqaatay, igu dulqaatay, weligay ma arkin. Macaan buu qabayo, saasaan igu dulqaadan jiray waqti. Waxaan soo jiray niyo hadduu meelaha ku dhaco ad ka xanaajisiyaan lagu qabsan. Wallaahi bilaahi macaan buu qabayo, deetana saa darteed baan ugu dulqaadan jiray. Ilaahay waa runta jecel, ogtahay. Si kasta hadduu igu qaaliso waa ixtiraami jiray, kula jiro qalbi caadi iska dhistaji, ma fahamtay? Saasaan u yara ixtiraami jiray maadaama qof xanuunsan ahaa aani teem isbedeli jiray. Kadibna waxaan ku iri, haye waaye, gabadh dulqaad badan baa sidaadii qof ii daryeelay ma helin, sidaadii qof iigu dulqaatay ma helin, waxba saa u dhiraa. Dee wakaa ka sheekeeya.